Laaca aragta ee laaga moogtaha ayay maraysaa, islamarkaana haatan waxaa soo baxaya warar xasaasi oo si toosa banaanka u keenaya loolanka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta rasmiga ah ee keenta xilligan in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo isku food saaraan gudaha Soomaaliya, maxayse ka dhigan tahay filashada xilligan laga qabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey qadiyadda Somaliland oo si toosa banaanka u keentay, islamarkaana u caddaysay cadaawadda qaar ka mid a dalalka caalamku ee haatan u qabaan Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Warbixino dheeraada iyo sidoo kale faaqidaado kala duwan oo ku saabsan ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona dibadbaxyo waaweyn ayaa gelgilay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya: Muqdisho, Guriceel, Xarardheere, Baydhabo, Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa gelgila haatan dibadbaxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday dowladda ee Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta dhabta ee keentay banaanbaxyada, maxayse ka dhigan tahay xilligan, maxay soo dhibi karaan aqoonsiga ay heshay Somaliland. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga ka wadaa kulamo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo haatan la doonayo in lagu fashiliyo dhammaanba iskudayada kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maxay ka dhigan tahay haatan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkana ku daawan doontaa. Daawadayaal, nagu soo bir isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka nageli share garow la sawda asxaabtada aragtaan qaybta falada nugleeb ka mahadsanid daawashada jaanqaadka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno, daawadayaal. Maalintii shalay, sida aan halkan idinkula wadaagno, waxaa jira loolan culus oo banaanka imaanaya, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, islamarkaana haatan ay fooda isku darayaan, islamarkaana la doonayo in lagu wareejiyo qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxaa soo baxaya loolan xoogan oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo salka ku haya deegaanka taariikhiga ee Laasqoray ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo fariisin muhiim oo haatan ku sugan ciidamada militariga ee Somaliland. Dowladda Turkiga oo saaxiib ula dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer qorsheynaysa in Laasqoray ay ka sameyso saldhig militari iyo dekad si toosa ugu xiran Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, islamarkaana haatan toos looga maamulayo dhaqdhaqaaqa gobolkaasi. Turkiga ayaa kadib heshiiska Israel ee Somaliland haatan dardargelinaya qorshahan iyo sidoo kale inuu heshiis rasmi ah la gaaro Soomaaliya si uu hirgeliyo mashruucan, islamarkaana sidoo kale haatan uga miro dhaliyo. Deegaankan waa mid muhiim ayaa haatan hoos taga Somaliland. Waxaa hayaan dhehe waa halka waxaa hayaan dhehe deegaankan uu si rasmi ah u maamulo Somaliland, halka sidoo kalena deegaankan uu hoos tago hayb ahaan ama deegaan ahaanba maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland halka ay ku doodeyso inuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa si adag uga horyimid Imaaraadka Carabta, kaasi oo kasoo horjeeda in Laasqoray laga dhiso ama laga dhigo dekad cusub oo Imaaraadka ayaana muddooyinkii dambe Puntland ku cadaadinaya gacan kuhaynta deegaankaasi, taasi oo keentay in maamulka uu diro halkaasi ciidamo maalgelinaya Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano PMPF iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa saldhig cusub ka samaysta magaaladaasi, iyadoo maamulka Puntland uu ku andacoonayo inuu halkaasi laga abaabuli doono howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee la midka ah sida Daacish iyo sidoo kale argagixisada kale ee deegaanka. Saldhigga Laasqoray ayaa lagu wadaa inuu noqdo saldhigga labaad ee ugu weyn ay leeyihiin ciidamada gaarka ee PMPF marka laga yimaado kan Boosaaso, sida hore u baahisay ama sidaan hore u baahisnay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana doonaysa in magaaladan si toosa loo hoosgeeyay maamulka Puntland oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama haatan isku bedbedesho gacanta Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qorshahan ayaa salka ku haya sidii looga hortogi lahaa in degmada Laasqoray laga dhiso dekad oo yeesho maamulka cusub ee lagu dhisay ee Laascaanood, taasi oo gacan kuhaynteeda iyo hirgelinteeduba ay leedahay dowladda Turkigu. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga walaacsan qorshaha Turkiga ee Laasqoray. Sababta Imaaraadku cabsi badan uga qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhisona waa inay curyaamin karto maalgashigooda dekedaha waaweyn ee Berbera iyo Boosaaso oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan arrintaasi ay u muuqato mid gaashaanka ay u daruuri karto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Loolanka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland u dhexe waa loolanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waa Turkiga u dhexeeya ayaa sidoo kale waxuu banaanka keenaya xilligan in deegaankan uu gacanta saddex maamul la doonayo inuu isku bedbedelo: waa Somaliland oo mar qabsata, Puntland oo hadda haysata iyo Waqooyi Bari oo iyaduna doonaysa inay qabsato, maadaama uu yahay caasimada labaad ee maamulkaasi, ayaa muujinaysa in xaaladdu faraha ka bixi karto marba marka ka dambeysa.
Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ka socoto munaasabad muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada wadan u dhexeeya, kaasi oo sii xoogeysanaya. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kulankooda diiradda lagu saari doonaa qiimeynta iyo kor u qaadidda ee iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, xaaladaha gobolka iyo danaha wadajirka ee labada dhinac. Ila wareedyo waa ilaa ay soo xigatay warbaahinta Middle East ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay sidoo kale ka hadli doonaan horumarada la xiriira aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay iyo iskaashiga socda ee dhinaca tamarta badda, gaar ahaana sahminta iyo sidoo kale qorsheynta qodista shidaalka Soomaaliya oo haatan Turkigu uu si toos ugu lug leeyahay. Sida ila wareedyadu sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uga hadli doona natiijooyinka saameynta shidaalka ee la dhammaystiray bishii Oktoobar, waxaana la filaya in labada madaxweyne ay ku dhawaaqaan bilaabista qodista shidaalka Soomaaliya 2026-ka, xilligaasi oo si rasmi ah loo soo saari doono. Wasiirka tamarta Turkiga Alba ninka lagu magacaabo Bayraktar ayaa toddobaadkii hore sheegay in Ankara ay qorsheynayso inuu bilowdo howlgalka waa howlgallada qodista badda Soomaaliya sanadka 2026-ka, isagoo tilmaamay in xogta sahanku ay muujinayso calaamado muujinaya jiritaanka kheyraad ee loo yaqaano waa hydrocarbonka, kuwaasi oo haatan ku jira gudaha badda Soomaaliya. Soomaaliya Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey ballaariya xiriirkooda, iyagoo xoojiyey iskaashiga ku dhisan difaaca iyo sidoo kale tamarta oo ay ku jirto saameyn badeed oo Turkigu ka sameeyey ama ka wado xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaana horay u fuliyey howlo sahmina oo ka dhacay badda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu sameeyey heshiiska labada dhinac, waa heshiiska ay labada dal wada galeen, kaasi oo haatan saameyn ku yeesha xaaladda gobolka. Turkiga ayaa sidoo kale joogitaan weyn ku leh Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii, isagoo bixiya gargaarka bini'aadanimo iyo iskaashiga amni oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii shalay magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wada tashiyo iyo sidoo kale isku duwidda dadaala diblomaasiyadeed lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, iyagoo adkay muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibada oo si cad uga soo horjeesta kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jabuuti toorka walaalnimada iyo sidoo kale hogaamineed ay ka qaataan garab istaaga Soomaaliya, gaar ahaana taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wada shaqeynta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go'aankeeda adag ee ku aadan ama go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka, islamarkaana sidoo kale haatan go'aano culus ka gaaraya arrintaasi. Waxa uu kusoo aadaya kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli Soomaaliya ay war rajo gelinaya, islamarkaana sidoo kale haatan kordhinaya qorsheeda difaaca ka heshay wadamada ku boobay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo haatan si toosa u taageeray dowladnimada Soomaaliya. Kumanaan shacab oo kasoo horjeeda xadgudubka Israa'iil ayaa waxay isugu soo baxeen magaalooyin kala duwan oo dalka, kuwaasi oo si weyn uga dhidhiyay go'aanka kasoo yara Tel Aviv ee lagula kala goynayo Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan si toos arrintaasi gaashaanka lagu daruuray. Degmooyinka Hobyo, Dhuusamareeb, Guriceel, Laascaanood, Muqdisho, Baydhabo, Xarardheere iyo sidoo kale degmooyin badan oo gobolada dalka ka mid ah ayaa maanta shacabku si ballaaran uga dhigeen isu soo baxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo didmadooda. Shacabka ayaa si cad u muujiyay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Yuhuudda ay kula kacday midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna dunida u muujiyeen inay ka go'an tahay difaaca dalkooda. Degmooyinka deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna si weyn uga carooday ama ay uga socdaan banaanbaxyo ballaaran oo shacabku ay ku muujinayaan. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay si weyn u muujiyeen ama dunida u muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan damaca gurwacan ee Israa'iil. Banaanbaxyadana waaweyn ee guud ahaanba dalka ka socda ayaa waxaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo dhowaan si rasmi uga mid noqotay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dowlad goboleedyada dalka. Habeen hore shacabka ku dhaqa magaalada Muqdisho ayaa isgoyska Taleex degmada Hodan ka dhigay banaanbaxyo waaweyn, kaasi oo kaga ama ay ku diideen aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Dhalinyaro, haween iyo sidoo kale fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb gala banaanbaxa, kuwaasi oo buux dhaafiyey aagga deegaanka Tale, aagga xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guud ahaanba dadka Soomaalida ayaa si weyn uga xumaaday heshiiska ay Somaliland La gashay Israel, kaasi oo kasoo horjeeday, kaasi oo horseeday in Jimcihii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Kumanaan shacaba ayaa ka qayb galay, waxaana qaybtooda ay jeediyeen oraahyo kulul, iyagoo si toos ah haatan ugu hanjabay xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu.
Ma ka yeelayno, ma go'i karaan, sababtoo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa walaalaheen, waa dad diinteennii haysta.
Maanta waxaa joogta halkan, waxaa imaatay garoonka, qoraxdaana fadhisaa. Maxaa halkan ku keenay? Bal dareenkaaga iga waran.
Halkan waxa i keenay waxay tahay Yuhuud waxa ka soo yeeray, dhawaqa ka soo yeeray Yuhuud aa maanta meesha ay keenay. Isbartiibo waxa iigu dambaysay anoo yar oo 10 jira iigu dambaysay imaansho aa imaado. Maanta waxaa xamaasadeeda iyo dhiiggayga iyo soomaalinimadeeda soo kiciyey waa waxa Yuhuud ka soo yeeray. Waxaan ka yeelaynana ma aha, mana rabno Yuhuud inay noo soo dhowaato, mana rabno inay dalkeena faragelin ku samaydo, mana doonayno. Waxaan uga soo horjeesanaynaa ulajeeddo cad aa uga soo horjeesanaynaa.
Ka waran Somaliland? Waxay dhaheen annaga aqoonsi aa helnay, walaalaheen waa dadkana aqoonsiga.
Somaliland haddaysa dalka Soomaaliya anfacayn, meeshay dal u raadsan lahayn ayakaa yaqaana. Dalkaana waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, dadka joogaana waa Soomaaliya. Wixii raba inay dalka ka baxa raba waa inay dalka ka tagaan. Mana yeelayno, go'doon ma ka yeelayno, ma go'i karaan, sababtoo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa walaalaheen, waa dad diinteennii haysta. Dad shakhsiyaalka gaarka oo ku adeeganaya Somaliland waa inay ka tagaan hadday rabaan inay Yuhuud ku biiraan. Mana doonayno.
Dadka koonfurta ku nool waa cadowgeyna leeyihiin, ma jirtaa?
Cadowgooda ma nihin, walaalahoodaan nahay. Weligeenaan difaacaynaa, weligeenaan ag joognaa, weligeenaan kor joognaa, weligeenay naga mid yihiin. Waa dhiiggeennii Somaliland. Mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelan. Xasuuq looma geysan, ma fahantay?
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Yuhuud faragelinta ay nagu wadaan haddaysan naga joojin, cawaaqib xumay nagala kulmaayaan. Allahu akbar! Dooni mayno Yuhuud, dooni mayno Yuhuud, dooni mayno.
Somaliland ixtiraafay gaal ka raadsadeen ayagoo Soomaaliya 40 ruux ma gaaraan. Dad aniga laga tirsanay ahaayeen. Calankooda maanta dhulka laguma tumis karo. Waxaa ku taalay sheekh laa ilaaha ku taalo.
Gabdho badan oo gabdho yaraa iyo sidoo kale hooyooyin isugu jira oo halkan isugu soo baxay si dareenkooda ay u muujiyaan. Waxay leeyihiin ereya ay uga soo horjeedaan maamulka Israa'iil ee aqoonsan Somaliland. Hay, dareenkaa ka hor, maxaa maanta ku
Dareenkayga maanta wuu kacsiyaa. Gaala raacda maaragtay inaa oo ii sheega waxay ku fiican tahay oo Yuhuudda iyo ayaga la isku gubo maanta, ma fahanti? Maanta dhiiggayga meelaa la soo gooyo ma laha. Maanta waa kacsanaani. Gaalada waxaa diyaar waa inaa dhulka ku daro, haa, oo Yuhuudada oo calanka oo u sujuudaayo Inaa dhulka ku daraa diyaar u ahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Muslimnimadaa diyaar u ahay.
Aad iyo aad.
Inaa caddeeyo aan inaa muslin ahay, inaa caddeeyo Yuhuudda raacday, inaa isku simnaa rabnaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan gacmaha is qabsano.
Somaliland waxay leeyihiin waa go'onay, ka waran?
Somaliland ixtiraafay gaal ka raadsadeen ayagoo Soomaaliya 40 ruux ma gaaraan. Dad aniga laga tirsanay ahaayeen. Calankooda maanta dhulka laguma tumis karo. Waxaa ku taalay sheekh laa ilaaha ku taalo. Inkasta calanka Israa'iila waddankooda ka dhex daayeen.
Aad iyo aad.
Laas aniga ma aragni Soomaali saa u nahay.
Aad iyo aad.
Wax badanaa soo gubni, ma faadni?
Aad iyo aad.
Yaa Israa'iilna uma daaheeno.
Aad iyo aad.
Dhulkaa isku dareynaa maanta ka bilaabto. Heeskeena celinayno.
Hadday isku dayaan in ay tallaabo u soo qaadaan dhul Soomaaliyeed inay qaataan, maxaa dhici kara?
Nafteena u dhaxnaynaa, nafteena.
Aad iyo aad.
Intaas in ka badanaa soo lahayni. Ma Somaliland oo gobol oo Soomaali ka tirsan ma aniga naga reebi karo? Soomaali gacanta isku haysato. Meeqa gobolona Soomaali kaliyaada wax ka qaadi karo, soo ma ogtiin?
Gabdhaha Somaliland waxay dhaheen lacag la'aanaa nugula guursanaa, waa lacag la'aanaa isku dhiibeynaa.
Lacag la'aan hee, gaal iyo gaal raac inaa la isku waxay. Ninkii gaal raac, ninkii kale waa isku mid, god luushu waa, soo ma ogtiin? Ya gaalashu waa gaal le. Ninkii gaal raac iyo ninkaa u sujuudo waa isku diin le, soo maahin?
Maxaa fariin u diray gabdhaha Somaliland?
Gabdhaha Somaliland waxaa fariin u daa maalinkay gaalasha raacaan anaa ka mid ahaa qoorta ka jaraayo.
Somaliland waa kasoo jeeda?
Haa.
Haye.
Anaa ka mid ah Somalilandka, anaa qoorta ka jaraa, naag Soomaali ah yani.
Taas ka dhaadhacaynin Soomaalinimada ha u soo noqdaan. Ummaddaas shalay ayagaa dadka laynaayey, dadaa baraagaha lagu guray, dadaa la dilay, dadaa la xasuuqay. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan waxaan nahay ehel, waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad. Waxaa cajiib eh, bayloodkii diyaaradda Hargeysa lagu duqaynaya waday waa baylood ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka inay bayloodkeennii ay Axmed Dheere ay soo dhoweeyaan oo guryo u dhisaan oo diyaaraddii uu waday ay astaan u tahay, haddana kow Ilaahay inay u noqdaan. Ictiraafka Yuhuudda kama jiro, ictiraafka meeshuu ka jiro way og yihiin. Midda labaad, adduunyada ay wax ka sugaayeen hadday ku qancayaan warqadaha soo dhacaya waddamadii waaweynaa, China.
Kusoo dhawo warbaahinta Himilo. Waxaad qayb ka tahay kulankan ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsi kusheegii Somaliland ka heshay Israa'iil. Dareenkaaga ka waran aqoonsiga ay Somaliland sheeganaysa, ka waran?
Yuhuudda ayadaa aqoonsi u baahan, marka ayadaaba adduunka laga aqoonsanayn. Marka qof waa laba qaawani isma qaado. Marka maxaaba aqoonsi meesha ma yaallo, marka ictiraafna ma yaallo. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qaraarkii baarlamaanka ayaan anagu ayiidsannahay. Midnimadeenna iyo wadajirka Soomaaliya lagama hadlaayo. Waxaan waa xadgudub diiniyan waaye. Walaalaha Falastiin dhibka ay ku hayaan iyo xasuuqa muslimiinta qofka arkay, Yuhuudda oo Ilaahay nacladay oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dhagartooda ee islaamka inay cadow ku yihiin ognahay, qofka dhahay gurigaygan keensanaa hadda waaba dhibaata. Marka waxaa fiicnayd ayagaa fudud inay ayaga aadaanaan roonayd.
Waa garta, Somaliland waxay sheeganaysaa koonfurta dadka ku nool in ay dhibaateeyeen, sidaa darteedna kuwa aqoonsiga siiyey ay ugu fiican yihiin. Arrintaas ka waran?
Wallaahi dhibaatadii oo ayagu ay tabanayeen xilligii waxaa waaye xilligii maaragtay kacaanku burburayay. Waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha ayaga u noqday dhammaantood saraakiishii maalinta hore inay ayaga ahaayeen. Marka laftirkooda burburka gobollo kale ayay qayb ka geysteen.
Waa garta, madaxda Soomaaliya soo martay, madaxweynayaasha waxay in badan ku celceliyeen walaalaha inay
Madaxweynaha hadda jooga muxuu ahaa horta? Arrimaha dibaddu joogi jiray. Maxaan ka sheegaynaa marka? Dhammaantood qof aan dalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ilaa maal 60-ka aan madax ka noqon, Hargeysa madax maba ka noqon.
Waa garta, xildhibaano ayaa waxay iska casileen xilkooda iyagoo taageersan arrintaas.
Walaa marka hore waa casilnaa u malaynaa. Marka horena waxaan maqlaayay wuxuu yidhi cadaalad darruu sheegay, wuxuu sheegay musuq, wuxuu sheegay in hal beel keliya ay meesha joogto, wuxuu sheegay ku takrifal awoodda in hal qabiil uu haysto. Horse asagaaba stateku fadhiya aqalka sare, asagaa gobollada waqooyi ku matalaya. Marka gobolkuu matalaya muu qiyaamayo ma qarankuu qiyaamayo ma naqaano. Marka labaad, markay dhibaatada khiyaaro asagaa ku kacay hooyada cashuur, annaga cashuur bixiyaalaan ahay, canshuurtii uu ilmihiisa ku biilaayay iyo qarannimadii iyo midnimadii u joogay ayuu marka horuba khiyaano nagula joogay. Marka markuu dhib dhaco, Ilaahay dadku wuu kala saaraa. Yuhuud iyo wixii taageeray way habaabeenaan leenahay. Waxaa nasiib darraa marka ilmihii yaraa oo calanka Yuhuudda qaadanaayo, odayaal waaweyn oo ooyaayo, gabdhale geelan qalaynaa, xoolaan qalaynaa. Maxay qalayaan? Yuhuud ayadaa qalan adduunka dushiisa. Maantana waxaan u mahad celinaynaa adduunyadii oo dhan waxay taageerta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ku leenahay sumcaddeenna waa soo ceshanay. Dadka reer Muqdishona waa dadka u taagan mar walbaba difaaca qaranka. Wallaahi baaqayga kow, Ilaahayna u noqdaan. Ictiraafka Yuhuudda kama jiro, ictiraafka meeshuu ka jiro way og yihiin. Midda labaad, adduunyada ay wax ka sugaayeen hadday ku qancayaan warqadaha soo dhacaya waddamadii waaweynaa, China, Faransa, Maraykan, Ingiriis, AU, maxaan ku dhahay Arab Unite, maxaan ku dhahay IGAD, hebel, Midowga Yurub, China, Ruush, kulli waa soo daateen. Caqli hadday leeyihiin, gogol nabadeed ay u baahan tahay gobollada waqooyi, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo isku timaado, waxay u baahan tahay 60-kii ayagaa keena calanka. Meeshii waxay tabanayaan ayadana dadka koonfurta ay wax ka tabanayaan, yaa asxaan loo sameeyey? Waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, waana la qarxiyey, waana la dilay. Dowlad Soomaaliya nagu dhex duntay. Shalay xilligii kacaanka dowladda wax ka tabanayeen, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa cajiib eh, bayloodkii diyaaradda Hargeysa lagu duqaynayo waday waa baylood ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka inay bayloodkeennii ay Axmed Dheere ay soo dhoweeyaan oo guryo u dhisaan oo diyaaraddii uu waday ay astaan u tahay, haddana waa tii lagu duqaynayay, si nabaduu ku dejiyo, wuu diiday inuu duqeeyo. Marka Axmed Dheere.
Wanaagsan, diyaaraddina waa xusaynaa, ee koonfurtina waa nacaynaa, ayagaa isqabadsiiyaan. Annaga dadka reer Muqdisho waagii markii dagaalku uu socday dadka waa la qafaali jiray. Dadka dalka difaaca diidimaa, isaa ku duulna doonimaa, dadka dhahayaana annaga. Marka hadday taas ka dhaadhacaynin, Soomaalinimada ha u soo noqdaan. Ummaddaas shalay ayagaa dadka laynaayey, dadaa baraagaha lagu guray, dadaa la dilay, dadaa la xasuuqay. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan waxaan nahay ehel, waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad muslimiina. Gobollada waqooyi nagama go'aan, waa walaalaheen. Kuwa inta u jooga midnimada ayaa la rabaa inay kuwa kale u dhimriyaan. Madaxda inta joogto oo ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare ha soo baxaan, waxay u joogeen ha sheegaan. Maantay diiniyan waaye waxaan difaacayno, midnimo maaha. Shareecada islaamka Yuhuudda waa nacladay, laakiin calanka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah uu ku qornaa ayaa calanka Yuhuudda agdhigaa, salaadaa ku kor dukanaa. Waa baadiyoobeen, Ilaahay u soo laabtaan. Intaasaan leeyahay. Soomaali soomaa, Soomaali Soomaaliya iskale, ma gadi karaan, ma dhiibi karaan, ictiraaf duni kama helayaan. Adduunyadiyaana taageertay, ayaguna mar labaad ha yimaadaan. Soo dhowaada Hargeysa.
Guud ahaan daawada barnaamijyadeedkan halkaasi inooga dalmo soo isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareesha gareewla sida asxaabtada la filan qaybta farada nagu nabadgala kuna baadilo kulanta maanaala.